Mas-uuliyiintan oo ka socday ururka wadaniga ee magacooda loo soo gaabiyay Swedish SOM, fadhigooduna uu yahay dalka Sweden, kana shaqeeya arrimaha bulshada, siiba xagga adeega caafimaadka, ayaa dalka soo gaadhsiiya qalab baahi weyn loo qabay, kuwaasoo ugu talagalay in ay gaadhsiiyaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin oo agaasimaha Somaliland u qaabilsan ururkan ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ururkani uu ka qabta Somaliland.
Ilaa hadda waxaanu keennay sideed jeer baanu sideed container oo qalaba u keennay, oo isugu jira ultrasound, oo isugu jira, maxaan ku dhahaa, x-rays, sariiro, maxaan ku dhahdaa, consumables ama moogta bandage-yada iyo balastarada iyo waxyaala caynkaasa. Imikadan aynu joognana waxaa jira laba container oonu dhawaan u keenay wasaaradda caafimaadka oo waqtigan xaadirkaa ku sugan Berbera, oo ilaa adugu hadduu Alla ka dhiga Axadda ama Sabti lasoo saari doono, kaasoo ku yimid magaca moogta, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda caafimaadka. Haddii eba noo roon yahayna, waxaa noo qorshaysan adugu inaanu sanadkii ilaa 24 container u keenno wasaaradda caafimaadka, annagoo toos iyo si gaaraba ula shaqeyna wasaaradda caafimaadka. Xukuumadda waanu is aragnay, waanu ka wada hadalay arrinkan. Markaa xukuumadda iyo moogtay madaxda wasaaradda uu ka mid yahay moogtay wasiirka wasaaradda caafimaadku Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo agaasimuhuba, waxaanu isla qaadanay in aanu dhammaan qalabayno dhakhaatiirta Somaliland, oonu heshiis ku wada galay wixii markaa loo qabanaya, hadday tahay qalab iyo hadday tahay ambalansyo, hadday tahay dawooyin, hadday tahay dhakhaatiir ajanabiya loo keeno. Hawsha intaa leeg baanu ayaanu wadnaa. Waxaana naga go-an haddaanu nahay Swedish Som dhammaanba ilaa MCH, xanaanooyin, cusbitaallo, kuwa moogta publica iyo kuwa ciidamadaba, ilaa inta laga qalabayn inaanu qalabkaa wadno.
Naciime Cabdi Jaamac oo ku hadlaysay magaca ururkaasi, fadhigeeduna uu yahay dalka Sweden, ayaa iyaduna waxa ay u mahad celisay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka, waxaanay dul istaagtay qalabada kala duwan adeega caafimaadka ee ay soo gaadhsiiyeen waddanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan la kulmay, hawshaanu wadno aad bay ugu farxeen, waxayna yidhahdeen waa hawl wanaagsan, halkii kasii wada, waananu idinla shaqaynaynaa. Maasha Allah, waxa weeyaan wax wanaagsan inay dowladduna soo dhaweyso. Annaga wax iyagu maaha wax iiba, waa qalab samafala. Waxaa naga go-an Somaliland bari iyo galbeed inaanu qalab samafala keenno. Hadda waxaanu haynaa ambalansyo aanu soo wadnaa, qalab baanu soo wadnaa, intana waanu keennay, hore waanu u keennay, Burcaanu geynay, Oodweynaanu geynay, Gabiiley baanu geynay, dhakhtarka Hargeysaanu geynay, qalab badan. Markaa insha Allah sidaasaanu u wadaynaa. Waxaa naga go-an inaanu Somaliland bari iyo galbeed wixii qalab caafimaad ah geyno, taasoo ah samafalle laakiin aan iib ahayn. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dhakhaatiir waaweynaato beeshin gashay oo waddanka bilaash noogu shaqaysa aanu keenno. Dowladdu way nala qaadatay. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi oo ah shaqsi u soo joogsanaya dadka oo dhagaysanaya oo aad noo soo dhoweeyey oo rabo dadka wax waddanka u qabanaya inuu noo soo dhoweeyo.